Sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qosolka badani waxa uu qallajiyaa ama qosolka badani uu keenaa in qofku qalbigiisa uu noqdo dhagax oo uusan qoyin. Aad baad ugu mahadsantahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso. Asalaamu calaykum raxmatullah barkatu. Walaalayaal, waan islaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waddanka Greece 59 percentage, Tanzania 57 percentage, US 55 percentage dadka adduunkaas ku nool iyo qeybo badan oo adduunka ka mid ah waxa ay marayaan in ay gacantooda ku kasbanayaan waxa la yidhaahdo stress. Stresskaas oo looga faa'iideysanayo waxa la yidhahdo entertainmentiga in dawo looga dhigo. $2.3 trillion wuxuu entertainmentigu ka sameeyaa dadka stresska qaba ama challengega qaba, si uu u siiyo farxad ay ku qoslaan ama ay ku farxaan, taas oo tirtiraysa ama dadku uu qabo inay qalbigooda ku dawoobayo. Nabillahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qosolka badani waxa uu qallajiyaa ama qosolka badani uu keenaa in qofku qalbigiisa uu noqdo dhagax oo uusan qoyin. Sidaas awgeed baa in badan oo dadka ah waxaa oppositeka wuxuu Nabillahi Maxamed sala Allahu alay wasalam yidhi waxa ay ka raadinayaan ama ay u arkaan inay xal tahay. Waxaa la yidhaahdaa 66.2 dadka maanta adduunka ku nool waxay gacantooda ku haystaan internet. Ma taqaanaa inta kale ujeedadaysan u haysanin? More than 25 percentage of them waa dad 15 sano ka yar oo aan awoodin ama aan haysanin internet. Micnaheeda waxa waaye majority dadka maanta adduunka ku nooli waxay gacantooda ku haystaan waxa ay u malaynayaan inay uga gudbayaan ama ay uga baxayaan stresska iyo challengega. Waxaase stresska iyo challengega looga baxaa qosol maaha, entertainment maaha. In badan oo annaga naga mid ahna waxa aan ku mashquulsanahay oo laga yaabaa aniga kula hadlaayo iyo dad badan oo aan garanayo inay tahay ujeeddada quluubteenna ay u adkaanayso oo aanaan u xasuusanaynin in badan Allah subxaana wa tacaala, oo adkaarta iyo salaada aan samaynayno aysan qalbigeenna u gelaynin. Waxa waaye entertainmentiga lagu xiran yahay iyo farxadda laga dareemaya meeshaas. Haddaba maadaama Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu saas yidhi, maxaa xal noqon kara ama uu dadku samayn karaa? Intaanan kuu sheegin saddexdan company ee Maraykanka ugu waaweyn ee entertainmentiga ugu badan aan kuu sheego. Companyga la yidhaahdo Comcast waa $121 billion businesska entertainmentiga ka sameeyaan iyo waxa la midka ah. Walt Disney wuxuu ka sameeyaa $82 billion. Netflix wuxuu ka sameeyaa 31. Micnaheeda waxa waaye xanuuno badan oo ay dadku qabaan oo anxiety iyo depression iyo xanuuno la mid ah oo aan u baahannahay inaan dawada meel kale ka raadino, baan waxaan u aragnaa inay dawada tahay inuu qofku is-ilowsiiyo oo xanuun baabiye qaato. Xanuun baabiyahaasuna ma keenayo ama ma sameynayo inuu qofku ka helo xanuun baabi'iyo joogto ah. Wuxuu qofku xanuun baabiye ka heli karaa oo aan nafteyda u sheegi lahaa saddexdan waxyaalood oo wadaadku uu noo sheegay. Number one, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isku xiro, ogsoon yahay wax kasta oo noloshiisa ah waxay xalkiisa ku xiran tahay Allah subxaana wa tacaala qalqay iyo inuu qofka awoodda la siiyey uu isticmaalo. Micnaheeda waxaa weeye markaad adigu taada samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala inta awooddiisa ah wuu kuu samaynaya, laakiin adigu fadhiga ka kacdo, Ilaahayna isku xirto. Number two, inaad xasuusto, adigana aad xasuusato waktiga aan farxadda ku jirno, aan happyga nahay, Allah subxaanahu wa tacaala. Waktiga aan rayrayska ku jirno inaan Allah subxaana wa tacaala xasuusano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uusan qalbigeenna ka bixin, oo entertainmentiga intaas la eg ama intaasoo qofood gacanta ku haysaa aysan kaa dhigin ama aniga aysan iga dhigin mid naga mashquulisa inaanu hawshaas samayno. Kan ugu dambaysa oo ah inaan ogsoonnahay in problemskeenna ama dhibaatooyinka aan wajahayno ay inta badan ka imaanayso annaga go-aanada aan gaarnay, oo aan u baahannahay inaan anagu isfiirino oo nafteenna saxno. Waxaan maanta marka naftayda iyo tiinaba in kula talin lahaa in aanaan noqonin rahii biyaha dhex galay, biyaha kulol rahii dhex galay ee warmka ahaa ee ka helay ee lagu shiday oo lagu shiday ilaa markii dambe ay biyihii si fiican u kululaadeen oo hilib noqday. Waxa entertainmentigu ay samaynayso marka ugu horeysa qofkay qabanaysaa, xanuun baabi'yo yar bay siinaysaa, kadibna waxay qofka ka dhigaysaa ama gaarsiinaysaa In uusan naftiisa meel uusan kasoo noqon karin uu gaaro. Nolosha waxaa jira destruction iyo disaster. Destructionka ama inaad wax yar waddada ka leexato, ibni Aadam baan u ahay, ibni Aadam baan u tahay, laakiin hadduu qofku xaduudda geeyo, wuxuu noqonayaa ama tegayaa meel uusan kasoo noqon karin. Marka waxaan nafteyda xasuusinayaa ama aan taada xasuusinayaa inaanaan ka mid noqonin dadkaas trillions of dollarska laga sameynayo, oo ama si qosolaha looga sameeyo ama si mediaha ama maaragtay waxay fiirsadaan ha looga sameeyo, laakiin aada ogsoon tahay qosolka fara badan iyo xanuunka qofka haya ee uu ku raadinayo daawada inaysan ahayn meel saxa in laga raadinayo. Meesha ugu saxan inay tahay inuu qofku Alla subxaana wa tacaala isku xiro, inuu qofku waktiga uu faraxsan yahay ama uu qanacsan yahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaado, si Ilaahay subxaana wa tacaala u xasuusto waktiga uu dhibka ku jiro. Iyo inaad ogsoon tahay aniga iyo adiga fidnada iyo dhibaatada iyo challengega annaga gacanteena ku geysanayna. Haddii aan isa saxno oo aan iswanaajino, waxaa suurtagal in Ilaahay subxaana wa tacaala siraad almustaqiimka nagu aadiyo. Ilahay khayrka hana waafajiyo. Aad baan walaalayaal inii salaamaya.